Maantay oo bisha Shacbaan ay tahay 4 1434, waxaa guddiga mas-uuliyaddiisii loo magacaabay oo lagu wareejiyey Sheekh Xuseen Sheekh Cali Fidow. Insha Allahu tacaala isagaana soo bandhigi doona maxay ahaday qaabka shaqada iyo sida maxay ahaday waxqabadka, iyagoo hadda runtii sii bilaabay waxqabadkii sii bilaabay oo meelo badan dad badan ku ururiyey iyo qoysas fara badan, laakiin insha Allah qorshaha iyo say u habayn doonaan iyagaa soo bandhigi doona oo soo gudbi doona haddii la yidhaahdo. Marka cid kasta oo muslima oo rabta inay dadka muslimiinta wax u qabato, ama yaysan muslimba ahaanine maxay ahaday rabta oo sheeganaysa in ay dadka baahida iyo abaaruhu hayaan ay wax u qabanayso, u gurmanayso, waxa weeye maanta wixii ka dambeeya inay la soo xiriirto insha Allahu tacaala mas-uulka ama maxay guddigaa la magacaabay ee walaalkaas uu mas-uul ku yahay inay la soo xiriirto biidni illahi tacaala, iyaga oo cid kasta oo waxa weeye dana kale aan lahayn ee rabta inay dadka shacabka ah ay gargaarto garab lagu sii doono biidni illahi tacala, wixii hawlaheeda ufududaynaya iyadoo garab lagu sii doono. Ciddii hadda marka ummadda dhibkeeda rabtana insha Allahu tacala laga qaban doono.